Sheekh Umulaan ka dhegaysanaya, wuxuu yidhi xajka 7 sano ma aadin ani hadda, because xajka waxaan ku bixinayo waa inaan siiyaa qaraabadaydii, dadkaygii baahan, macallinka dugsiga. Sidaasaa saxa. Hal maraa kugu filan haddii Ilaahay dartiisa aa u socotay, xalaalna waa inaad ku xajisaa. Laakiin all the time diyaaradda inaad saarnaatid, xaj walba diyaar baan ahay, yacni dadkiina ay baahan yihiin, haddana ra'iiskii aad tahay, taa nafsadeeda su'aal baa ka taagan. Marka Ilaahay macnihii cibaadada inuu Ilaahay kaa aqbalo waan jeclahay, laakiin ma arkayse macnihii hadda diinta qasab ma ahan, ma ogta diinta ma arkayse macnihii wadday bannaysay. Marka dadka ku taageer, dugsiyada ku caawi, agoonta. Maxamuud Faarax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ilaahay mahadii haddii Lafta Gareen uu tegey Baydhabo, waa sidaan rabnay. Waxa weeyaan Nebiyullaahi Muxamed calayhim asalaatu wasalaam ayaa wuxuu diray Cabdullaahi binu Jaxshe iyo koox buu u diray inay jidgooyo intay u istaagaan jidadka Maka ee maalka gelaya ee safraha ay soo qabtaan. Wuxuu galay meesha la yidhaahdo Nakhla ee Maka iyo Daa'if u dhaxeeya. Markay meeshii qabteen, dhowr qof bay ahaayeen, mid baa cararay, midkiibay marka dileen. Dabadeetana waxay keeneen asiiriintii kale iyo maalkii ay wateen. Waanad og tahay oo Daa'if cinabka ugu badan baa ka baxa. Dabadeetana safrihii xaggaa ka yimid bay soo leexiyeen. Markuu Madiine yimid iyagoo nin soo dilay, waana amiirkii koowaad ee uu rasuulku amiirnimo u magacaabay, eedadiina way dhashay Zaynaba bintu Jaxshi oo ummahaatulmu'miniinka noqon doontana walaalkeed weeye. Markuu arrintii sheegay baa rasuulku wuxuu yidhi, anigu dil maanan idin amrine, Ilaahay dilli ma amrine, beri baan ka ahay. Waa Nebi Maxamed gaaladii Qureesheed ee waxaad ogeyd geystay ayuu yidhi beri baan ka ahay dilkaa aad dishay. Dabadeetana waxaa soo degay Cabdullaahi binu Jaxshi, wuxuu leeyahay nidaamooda falkan ka hor aad islaamka.
Maxamuud Faarax, telefoonka nadka u dhowow, insha Allahu tacaala wuu kaaga go'aya adoo raalli ah.
Dabadeetana Ilaahay baa soo Dabadeetana Ilaahay baa soo dejiyey aayadaha Suuratulbaqara ku oo
Waa ka xumahay.
alfitnatu ashaddu min alqatli.
Maxamuud Faaraxow, ee qadkuu kaaga go'ayaa. Waxaan rabnaa walaalayaal Maxamuud Faarax macnihi axaadiista uu inoo wado iyo aayaadka waan ogolnahay, laakiin waa ku celin doonaa, maxaa yeelay qadkiisaa gago'aya walaalkaasi Maxamuud. Hadda kolley wuu nala joogaa mar kale. Maxamuud, ma joogtaa Maxamuud?
Ayaa ka horeysa
Maxamuud, qadkaaga waa gago'aya, codkaagaa go'aya.
aayadaha la wada yaqaano.
Haye, ku soco.
Alo. Alfitnatu ashaddu min alqatli weeye. Baydhabo waxa laga huriyey waa fidno, lacagta la geeyeyna waa lacagtii aynu wada arkaynay ee Xasan Shire Abgaal iyo Aaranjaan iyo reer Farooli iyo loo dhiibi jiray ee markuu dagaalkii SSC ee shirkii garaadada uu soo dhammaan jiray la qarxiyey, lacagtii la tirin jiray ee 60 milyan ahayd ee Xasan Shire Abgaal loo dhiibay ee lalahaa Puntland 24 beri baa lagu birbirinayaa, 85 milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey baa la yidhahdaa meeshaas. Balse horta Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland ma asagaa ka taliya? Waa su'aale, Puntland ma asagaa ka taliya? Maya, kama taliyee. Waa shaqaalaha isaga iyo xukuumadda Puntland, waa shaqaalaha salaadiinta iyo maxay ahayday isamada iyo boqorradu maamulka ay shaqada u dhiibteen ee shaqeeya weeyaan. Laakiin talada Puntland waxaa mixwar u ah oy ka go'daa raggii xataa markii oo Xasan Shire Abgaal uu dagaalka ka qarxiyey meesha, suldaankii Ciise Maxamuud intuu soo fadhiistay miidiyaha ayuu amray in waxa uu Harti sameeyey sameeyo.
Waa kuwii iyagoo Ciise Maxamuuda dagaalka u diray. Waxaan leeyahay Xasan Eelay ninka la yidhaahdo waa Xasan Shire Abgaalkii Garoowe loo diray un. Kaartadu waa kaartadii, balse labadoodaba waxaa ka weyn waalidkii dalka lahaa ee ahaa maamulkii Koonfur Galbeed iyo malaaqyadii iyo dadkii ehlulxalli walcaqdiga ahaa. Dowladdu waa isku darsi, waa wax isku darsi. Midda kale ayaan darradayna haysata waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa ma yaqaano, inuu madaxweyne yahay iyo inuu ciyaala suuq yahay iyo inuu TikTok yahay iyo inuu tuug yahay iyo inuu jaajuus yahay iyo inuu cadow yahay iyo inuu faasiq yahay, caryaa kala garan kara. Aadan Madoobe waa la mid, Cabdi Xaashi waa la mid, Xamse waa la mid, wax wasiiradu waa la mid. Wasiir federaal markaa tahay, maxaa Baydhabo waxa aad Hargeysa u tahay baad Baydhabana u tahay. Qofka markii la dhaariyo ee Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaariyo, Islaam baynu nahaye, ayuu wuxuu ka baxayaa wixii uu ahaa, wuxuu noqonayaa mas-uul dadka u dhexeeya. Hadduu baarlamaanka federaalka ku jiro, waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah xildhibaanka hadlaya baarlamaanka wuxuu u hadlayaa hadba dadkiisa, dadkii isaga soo doortay iyo tuuladiisii ayuu u qorinayaa. Waa kaad arkayseenoo gabadhii la odhan jiray maxay ahaydey Gobson, waa tii lahayd qofkii ka hadla Somaliland waanu taana taanaynayaa. Midda kale Xasan Firimbi wuxuu yidhi xildhibaanada barakacayaasha ah qodhaya waa xaradaaye. Ereygaas miyaa erey uunan ku waayi karin xasaanadda baarlamaannimada miyuunan ahayn hadduu sharci jiro? Yaa baraka maxamar buu qof soo maxamar buu xildhibaan barakaca ku yahay? Midda kale Aadan Madoobe ma Koonfur Galbeed buu matalaa mise mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan buu matalaa? Xasan ma Abgaal buu matalaa, ma guskiisuu matalaa, ma naagtiisuu matalaa, ma ilmihiisuu matalaa, mise Soomaali buu matalaa? Midda kale abtiga Cabdisalaam wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe yaan la caayin. Haddaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la caayin, haddaama Xasan Sheekh baa la caayayaa? Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo Cabdul iyo Axmed Madoobe iyo Shariifkii wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi lahaa, iyo ina Cabdishakuurkan gobriska dheeree bad Soomaaliyeed iibiyey, ceebtiisa halkuu isqarin lahaa buuba miidiyaha soo istaagi. Nebi Maxamed baa calayhim asalaatu wasalaam wuxuu xadiidkiisu ahaa qofka faasiqa ah dembiga ugu xun markuu sameeyo halkaa daksi ka fuuluusaa isaga duuliyey ugama duwana. Amaa qofka mu'minka ah hadduu gef ku dhaco buurta Jabalul Uxud oo dusha laga saaray buu lamid yahay. Warqoodhiin iyo waaxaradiine ma ina Cabdishakuur markii ugu horreysay Soomaali xil u dhiibatay sawkii badda iibiyey maaha? Shariif sawkii isagoo madaxweynaha badda iibiyey maaha? Sawkii lahaa ma aha ee wallaahi uma wallaahi 9 jeer ku celinayey ee tigtogleydu ku maadsan jirtay? Sawkii lahaa Siyaad Barraan bixinay, warlordskii baanu bixinay, Etoobiyaan bixinay, Maraykan baan bixinay, Shabaab baan bixinay, kuwana waan bixinaynaa. Isaga xaguu ku dhashay horta Shariif? Xaguu ku dhashay? Farmaajo Xamar wuxuu ku dhashay, Xamar buu ku dhashay, xaafadda Waaberi buu ku dhashay. Yaa kale? Ma Soomaali baynaan ahayn? Ma Islaam baynaan ahayn? Ma bilowaadmi baynaan ahayn? Ma sharci baynaan lahayn? Ma dalkan keennii ah? Ma Xamar maa la kala leeyahay? Soomaalinimada maa la kala leeyahay? Islaamnimada maa la kala leeyahay? Dowladnimada maa la kala leeyahay? Yacni waxa weeyaan Lafta Gareen hadduu yimid waxaan ugu baaqaynaa hal qof hadduu ku dhinto fidnadaa aad kicisay, hal qof hadduu ku dhinto, hal qof hadduu ku dhinto amaam Allah waa qoortaada. Kan kale ee wasiirka sheeganaya ee kalena, war lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibee boqol boqolka iyo konton kontonka loo bixinayo Waxa weeyaan waa gabaygii Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu odhanayey, manfacaa la cunin baa jiroo mawdka kuu side. Waa waxay Maraykan iyo baxshaan, waa waxay Maraykan iyo NATO iyo walba saas ay baxshaan. Wuxuu yidhi miyigeenna kuwii mindida meel kasta u dhiibay, kuwii suntii ay nagu dureen laysmartii waayey. War annagu haddaanu qurba joogta Soomaaliyeed nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ugu dhaaranayaaye, hadda waxaan ku fikirayey Nairobi iskuulka markii la xidho, ilmaha oo 9 ciyaal oon dhalay iyo ka badan intaan soo kaxeeyo inaan dalxiis u keeno Baydhaba ayaan rabay oon ku tala gashanaa. Nadiifana waaba tii halkan ka lahayd, Baydhabaan u soo socdaa. Mujtamaca Soomaaliyeed ee fasaxa soo aadaya ee qurba joogta ah ee Soomaaliyeed oo dhan baa u socday inay Baydhabo tagaane. Waxa loo tegayeyna waa nabadda iyo xasiloonida iyo quruxda iyo barwaaqada. Ee matibaad maanta yaa la iibiyo la beeciyey oo konton kontonka dollar iyo tiibaa lagu gaday miyaa? Wax alle waxaad ogeydeen ee yey ahaa waxay u malabsanayaan. Waxaa jira dee markuu qofku sooman yahay maalintii ee uu aad u ooman yahay, dee wuxuu dhadhamiyo biyaha uu jecel yahay. Midda kale, qofku markuu dee hamuumta waxa la yidhahdo waynu wada naqaanaa haddaynu nahay Soomaali. Waryaa, yeydii waxay u hamuumiysan tahay gabdhahaan arkay ee Baydhabi iyo Koonfur Galbeed iyo Mayland jooga sidii loo kufsan lahaa, loo guursan lahaa, laysugu bedeli lahaa. Horarkan waxay ku dhasheen aan la garanaynin ee xumaanta ku wada dhashay. Ilaan wax ifsaad wada haddaad aragto waa waxaan meher xalaala ku dhalanin. Wax ifsaad wada haddaad aragto meher, xataa gaalka meherka ku dhashay iyo gaalka garaca ku dhashay, boyfriendkiya waxaa ku dhashay isku mid ma aha. Midda kale, khudbasiradu, Nebi Muxamed calayhima salaatu wasalaam 4 gabdhood buu dhalay: Zaynaba, Ruqiya, Umu Kalthuum, Faatima. Ma khudbasiraa lagu guursaday? Maye, isagaa guuriyey. Abibakar sidoo kale, Cumar sidoo kale, Cuthmaan sidoo kale. Maalintii rasuulku uu Madiine tegey calayhima salaatu wasalaam ee shareecada islaamku bilaabatay, kitaabka madaniga la yidhaahdo iyo dowladdii halkaa ka dhisantay, walaalay masaajidkii uu dhisay iyo walaalayntii halkaa ka bilaabatay iyo sharcigii muddadii 10-ka sana ahayd uu joogay, wuxuu ina leeyahay: calaykum bikitaab illaah iyo wa sunnatii iyo wa sunnatu alkhulafaa'u alraashidiina almahdiyiin, cadduu calaykum binnawaajid. Ilaa saacadda qiyaame halkaasay taagnaanaysaa. Adiga khudbasirada sheegaya ee hebel ah, aabbaa tahay, gabadh baad dhashay, way 16 jirsatay, way 18 jirsatay, waxbaad bartay, waad korisay, waa taagan tahay. Adoo taagan gabadhaada in bannaankaa ha ku guursado, sidee maxaad dareemaysaa? Nin baa yidhi, mid yidhi waan islaamayaaye zinada ha la ii banneeyo. Saxaabadii way la yaabtay. Wuxuu yidhi, oo kaalay, waxaan ku weydiiyey rasuulku, hooyada iyo walaasha iyo naagtaada iyo gabadhaada in laga zinaysta ma ogoshahay? Maya. Dee cadaalad ma tihid buu ku yidhi, soo gabdhaha kaleed ka zinaysani rag mayna la dhalanin. War wuxuu inuu sharci yahay iyo inuu baadil yahay waxaynu ku kala garanaynaa Ramadaanta masaajidka timirta iyo biyahaynu ku cunaa, sigaarka iyo khamriga iyo jaadka ma lala tagaa masaajidka? 7 jirka Soomaaliga xataa ma aqbalayo. Wax aan sharci u baahan, wax aan shareeco u baahnayn oo curfigaaga u baahan, yacni qofka walaalkaa ah naftiisa waxaad naftaada la jeceshahay, haddaad naftiisa la jeclaan weydo oo haddaad adigu garan weydo gabadhan inuu aabba dhalay, adiga gabadhaada sidee lagu badbaadintaada? Haween waxaa la rabaa gabadhu sideedaba 4 derajo ayay leedahay hadday gabadhba tahay. Kow, marka koowaad waa hooyo, waa tii ku dhashay, 70 iyo 75% bay leedahay.
Marka labaad waa walaasha gacalo. Marka saddexaad waa xilaha aad guursanayso ee nolosha aad la wadaagayso. Marka afraad waa gabadhaada. Waxaa la yidhi ninkaan gabadh dhalin, nimaan gabadh dhalin aabba kama dhergo. War maxaa gabdhaha loogu xadgudbayaa? Waxaan u soo joogay 2004-tii ayaa gabadh baa Nairobi timid. Waxay guursatay 8 nin, 8 habeen bay u kala samaysay. 2 bilood markii ay maraysa ninkii u dambeeyey ayaa wuxuu yidhi naagtiisii Kamaroon buu degan yahay, waddooyinna ma jira. Waxa ku tiri, wareedhe nin yahow, waa adigan habeen kasta soo guuraya, 5 saac imanaya, aroortiina 10-ka kalahayee, naag baabad guursatee, maad isliis ka joogtid? Wuxuu yidhi gabadhii waxay igu tidhi 7 habeen markaad maqnaato habeenka sideedaad imow, oo naagta miyaa lagula qabaabay tiri. Mahinaasihii baa ku bilaabay buu yidhi. Dee waxay tidhi maye, say kuu odhan kartaa gabadha yar ee da'da yar ee noocaas aheyd guursatay intaas? Fagaarahaasaan anigu xaadiray. Dabadeetana waxaa dee wax layga sheekaynaya maaha, waxaan u joogay laba wiig bay waxay ku qancin lahayd bal inuu xaafadda tago 4 saaco habeennimo. 4 saaco habeennimo xaafaddii yimid, waaba gurigii oo nin haysto, labadoodii isqabsadoo bangaandi baa laysla tegey, barqadii baa gogol la isugu yimid, 6 kalaa timid, waa 8. 8-dii nikaaxisay, 16-kii shuhadada ahayd, 32-daa gabadha farjigeeda isugu keentay een anigu aqaano ee shaahidu cayaanka ahaa ee goobjoogga ahaa, Xamar bay ka timid. Wallaahi bilaahi watallaahi, qabiilkeeda, magaceeda, qoyskeeda, inayaheeda intaaba waan aqaanaa. Laakiin waa waxyaalaha ka imanaya meeshan. Gabadha 12 jirka ah ee Xamar joogta dee waxeeda iyadaa u talisa.
Ha laakiin
Wiilka 12 jirka ah
Wasiiraddu waxay leedahay qodobka muranka dhaliyey khudbasirada haddii rasuulka uu maya yiri, uu diiday calayhi salaam, iyadu waxay leedahay anaa sharciyeynaya, sheekhna u samaynaya. Marka taasi diinta sow?
Waa adduunyo gadoon, waa adduunyo gadoon, waa adduunyo gadoon. Diintay ku sharciyayn? Goormay faqiihad noqotay? Waxa marka la sharciyaynayo away a'immadii culimadii u joogtay.
Maxamuud Faarax, telefoonka wax yar u dhowow. Raggii oo macnihii haddii la dhihi lahaa raggii ayaa dhahay waa sharci, haddii hataa khudbasirada waxbay ahaan lahayd, laakiin haweeney Soomaaliyeed, wasiiradda haweenka Khadiija Almaqsuumi baa waxay leedahay shuyuuqaan u samaynaynaa, annagaa sharciyeynaynaa khudbasiradii rasuulka uu diiday, iyadiyaale waa sharciyeynaynaa. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Walaal, hade wuxuunan Abibakar samaynin oo inan khulafadii samaynin oo inaan a'immadii samaynin oo una rasuulku samaynin. Waan kuu hormariyey, 4 gabdhood buu rasuulku dhalay, isagaa guuriyey. Abibakar 4 buu dhalay, isagaa guuriyey. Cumar sidoo kale, Cali sidoo kale. Afartaa khulafada iyo rasuulka shantaas gabdhahoodii waddaday mareen wadda aan ahayn gabadhii la mariyo waa baadil. Wayban maxaynu ku kala bedelanahay Zaynaba iyo Ruqiya iyo Umu Kalthuum iyo Faaduma iyo Caaisha iyo Asma, ilma Abibakar iyo ilma binti Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam? Gabdhuhu waa gabdhahaas dee. Gabadhu hadday islaam tahay automatically waxay noqonaysaa Caaisha iyo Umu Kalthuum iyo Zaynaba iyo Faadimo, iyay booskoodii bay istaagaysaa, waaba hadday islaamtaba, hadday islaamto.
May Marka laakiin raggii baarlamaankaaba waxay leeyihiin dumarkiibayba difaacayaan maantay, oo macnihii haddii la dhihi lahaa rag iyo dumar xataa, macnihii raggii dhihi lahaa khudbasirada way noo maraysaa, laakiin wasiiraddiyaa waxay leedahay khudbasirada waa sharciyeynayaa, shuyuuqna meel baan u dhigayaa.
Yacni waxaa jiray
Marka khudbasiro macnihii waan sharciyeynayaa nikaaxa khudbasirada ah oo rasuulka uu diiday, gabadhaasi dhiiqa diineed ma la geliyey mise lama gelin?
Walaalow, ereygan ah qudbo maxaa ka dambeeya? Qudbo baa sir maxay tahay?
Maya, laakiin maya Laakiin waa sharciye maya, waa sharciyeynayaa bay dhahday iyada.
Sirtu horta
Marka yaa wax xalaaleeya, yaa wax xaaraantinimeeya?
Waxaa wax xalaaltinimeeya, waxaa rima kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii rasuulka iyo fuqahada Culimada ah, alculamaau warathatu lambiyaai, Ilaahay baa inoo sheegay, rasuulkaa inoo sheegay. Ilaahay rasuulka rususha wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu cuna min adayibaat, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min adayibaat. Yacni rususha wixii lagu waajibiyey unbaa mu'miniintana lagu waajibiyey. Nebi Maxamed qudbasire muunan guursanin, Abibakarna ma guursanin, Cumar iyo Calina mayna guursanin, gabdhahoodiina laguma guurinin.
Waay. Aniga marka anigaas kula hadlaaya khudbasiro dumar macnihii ishukaansaday oo khudbasire iisoo bandhigaan arkay, waa diiday. Ma ku saxanahay? Waxaan dhahay haddaan wax guursanaayo si officialaan u guursadaa, si officialaan u guursadaa.
Walaalow, rasuulku wuxuu leeyahay gabdhaha dee weligooda ka guursada. Waa xadiid aayadaha sheegaya, way caddahay. Waxa weeyaan shubahaadka waxa la yidhaahdo xadiidka arbaciinka ku yaala ayaa yaa ina baraya. Waxaan shubaha xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Dhexdooda waxa ah umuurun mushtabihaad. Umuurtaa mushtabihaadka qofkii ku dhacana faqad waqaca, xaaraan buu ku dhacay. Waa xadiidka arbaciinka ku yaala. Balse Khadiijatu Makhzuumi gabadheeda iyada teeda ay dhashay in la khudbasiraysto raalli may ku tahay? Ileen gabadhaha maxaa loo iyada taadaan khudba taada in la khudbasiraysto raalli ma ku tahay la yidhahdo, waaba intaa un moogtahay, maya bay odhan. Waaye gabdhaha kale ee Soomaaliyeed gabadhaadu may ka fiican tahay?
Maya, laakiin sharciyeynta macnihii culimada dadka dooday maanta waxay dhaheen sharciyeynta gabadhan dhiiqaa lagu geliyey, because macnihii waan sharciyeynayaa kitaabkay cuskatay leeyihin. Say u sharciyeyn kartaa wax rasuulka uu diiday?
Walaal, waxay cuskatay danjar bay cuskatay. Gabdhihii ayagoo la aaso Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray ee uu aaskii ka joojiyey ee uu xoreeyey ee marka ay la guursado mas-uuliyaddeeda ninku qaadayey ee maalkeeda kaydaysanaysay ee xataa sakaatulfitriga laga bixinayey ee jidhkoodii la asturay, waxay ahayd tabaruj aljaahiliya. Yacni gabdhihii Ilaahay iyo rasuulkiisuba, rasuulku wuxuu ina leeyahay saddex gabdhood qofkii kafaalo qaada haba dhale e haatayni filjanna, jannada ayaanu ku rafiiqaynaa. Ama laba ninkii kafaalo qaadana haba dhale e naartii buu jidhkiisa ka xoreeyey. Waxa weeyaan gabdhihii sidaa loo sharfay ayaa waxay rabaan inay u laabtaan tabaruj aljaahiliya. Waxa weeyaan gabadhaas waxaa ku filan taadaanu qudbasiraysan. Taada ma ogoshahay? Hala weydiiyo, hala weydiiyo, hala yidhaahdo Khadiijada Makhzuumiyey gabadh soo melid haa, kuwa eedda ma u tahay haa, kuwa walaalkaa ma dhaleen haa, kuwa walaashaa ma dhaleen haa, kuwa adigu ma dhashay, dee kuwaagaa la khudbasiraysan, kuwaagaan ka bilaabaynaa, kuwaagaa ha laga bilaabaa la odhan. Hadday ogolaato dee waa baadiladoo sharcigaa qabanaya oo sharcigii bay jebisay.
Waay, baarlamaanka maanta waxaa macnihii ka dhacay dood xasaasi ah. Waxaa laga dooday qaangaarnimada ayay keentay. Sidoo kale wasiiradda haweenka waxay tiri, ma arkayse macnihii maxaa lagu qaangaaraa? Marka baarlamaanka qaar waxay dhaheen waxaan wax lagu wax dad muslim ay ka doodaan maahan. Macnihii qaangaarka safiinu salaada lagu arki karaa. Gabadha markay 15 gaadho ama dhiig uu u yimaado markay ka yar tahay way qaangaadhay. Wiilkana la kadaalika, haddii ma arkayse macnihii 15 sano uu gaaro ama isagoo 15 sano ka yar macnihii biyo u daadiyo. Marka yacni in laga doodo qodobkaasi maba ahayn, qaar xildhibaanada saasay leeyihin. Marka doodaasi meesha mid qabata miya?
Walaalow, waxaan aqaanaa walaalow, waxaa jirtay sheeko la odhan jiray Abnawaas iyo Baynawaas, oo nin baa intuu malaha gabadh u dhacay oo uu sameeyey, iyo sheekadii Wiilwaal iyo ninkii maxay ahayd, alla ninkanaa seexday ma seexanine, waxaan ku fikirayey naase gabdhood ma horaadaa ma gamaanaa, luga fardo naase gamaan ma horaadaa ma dambeedaa. Wuxuu ay meesha ku hayaani waa waxaas fashilka ay ku jiraan iyo ceebta taagan iyo waxa ka socda Baydhabo iyo dhagarta la qarxinayo iyo xaraashka dalka iyo xumaanta socota ayaa dadka laga jeedinayaayo meel kalea loo jeedinayaa. Yacni waxaan ku aqaanaa yeydan Markay dhagar sameeyaan ee dhagartaa dadku ka kacaan, meel kaley wax ka furaan. Kuwan wadaadada ahee wahaabiyadana waxaan ku aqaanaa markay waxaasi taagan yihiin, si aan loo odhanin war maad ka hadashaan culimaad tihiine, waxay yidhaahdaan khamradu nijaas ma aha, maxay ahayday, hilibka aygu saas ma aha, yacni ra'yul caamka la jeedinayo weeyaane.
Waay waay waay
Hadda miyaadan arkaynin Sheekh Mustafe? Eeg, Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka hadlay calankan tawxiid kale ee futada lagu xidhayo, ee xumaanta qashinka lagu tuurayo, ee la ihaanaysanayo kelimatu tawxiidkii. Wax allo wixii majaaniin ahaa ee masxuuriinta ahaa yaa sidii Nebi Maxamed Daa'if markuu aaday, majaaniinta waa tii lagu kiciyey, majaaniintii baa lagu kiciyey. Oo bal waxa haysta fiiri sheekhii ay u soo fadhiisteen meelaha.
waay waay
Yacni waxaan xasuustay markaan arkay.
waay Maxamuud Faarax, macnihii telefoonka u dhowo, gabagabaan ku jirnaa. Dhanka iyo Kabcada haddaan aadno, Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, wasiirka diinta awqaafta ama wasiirka diinta islaamka Soomaaliya, inkastoo wasaaraddaasi magaceedii la bedelay, Kabcada ayuu isbaaro dhigtay isagana. Lacagtaasi macnihii Kabcada isbaarada uu dhigtay ma xalaal bay u tahay dabaqyada uu ku dhisanayo?
Walaalow, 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 ninkii zakada loo diray ee zakadii keenay ee yidhi intaan anaa hadiyadda ii siiyey wareeji baa lagu yidhi, waa kii laga qaaday. Waxaa kaloo jirtay Ummu Kalthuum binti Caliyi, gabadhii Faadimata binti Rasuulillaahi ee Xasan iyo Xuseen la dhalatay, ayaa Cali amiirnimadiisii Cumar waa kii guursaday, baytulmaalkaa mushaar yar laga siinayey, sumuni bay ka ururisay biilkii la siinayey, hadiyad bay ku gaday, waxay u dirtay boqoradii Romaniskii. Boqoradii Romaniskuna waxay u soo dirtay faraska qaybtiisa hore oo halkan feedhaha ka bilaaban iyo ilaa iyo lugaha faraskaas oo dahab ay u soo dirtay. Markii la keenay ayuu Cumar wuxuu ku yidhi, kaale Umu Kalthuumay, hadiyaddani maxay ahayd? Naagtaasaa ii soo dirtay, maxaa sababta keentay, maxay tahay inay kuu soo dirto? Wuxuu yidhi, waxay tidhi sumuni baan ka ururiyey biilkeenna oo sumunigii baan hadiyad ugu diray. Oo sumunigaa nolosheennu may ka maarmaysay? Haa. Dahabkii wuu sii qaaday, baytulmaalkuu geeyey, mimbarkuu fuulay, wuxuu yidhi yaa ayuha almuslimuun, aniga mushaarkii lana siinayey ayay Umu Kalthuum sumuni ka ururinaysay, sumunigaasi noloshanadu dheeraaye horta hala naga jara buu yidhi. Markay ururisayna hadiyad bay ku dirtay, hadiyadiina hadiyadana lagu soo celiyey, hadiyadiina halanaga wareejiyo. Waxa weeyaan sharcigu waa kaas.
Waay, sug marka, waa garanay.
$100.
Isla meeshaa su'aal baa iiga soo baxday. Biilka ayaa ka warrantay. Naagta la qabo oo meel degan, ninka biilka uu siinaayo, ma arkayse, isagoon ogeyn intay wax ka dhigato, macnihii reeraheeda ma u dirsan kartaa, ma ku biili kartaa, sida hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, macnihii ma ku caawin kartaa? Xalaal miya?
Maya, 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 maya. Hinda bintu Cutba ayaa markay islaamtay ee bay rasuulka u timid, waxay ku tidhi yaa nebiyallah, odaygaygan Abi Sufyaan ah waa nin gacan adag, ka waran markuu nagu yaraha adkeeyo yaan wax ka qaataayo waxbaan jeebkiisa kala baxaa oon waxeeyaa. Wuxuu ku yidhi wixii nolosha reerkaaga, wixii nolosha reerkaaga ah, reerkaaga masaalixdiisa ninka jeebkiisa naagtu way u isticmaali kartaa. Rasuulka ayaa u baneeyey, wuxuu ku yidhi wixii masaalixda reerkaa hadduu biilka kugu yareeyo ka kab buu yidhi. Waa Nebi Maxamed xadiidkiisi, ma aha waxaan anigu sheegayo. Ka kab buu yidhi, wixii masaalixda reerkaa ka dhammaystir buu ku yidhi, laakiin wax kale oo xadgudub oo dheeriya ma samayn kartid buu ku yidhi.
Laakiin calayhi salaam, laakiin xadgudubka ma waxaad ula jeedaa dheeldheelidda iyo faytaanka loofarka?
Nebi Maxamed baa Hinda bint
Laakiin haddii gabadhan ay meel degan tahay, ninka uu biilaayo biilkii isagoon ogeyn ay wax ka goosato, Oo hooyadeed iyo aabbaheed ay ku biisho ama ay u dirto, xaaraan miya?
De walaal, hooyadeed iyo aabbaheed oo maral ah isagoon u fasixin ma aadi kartaa? Ma aadi karto, ma aadi karto. Aabbaheedoo buka iyo hooyadeedoo bugta waa inay isaga idan ka qaadataa. Hadduu idmo way tegaysaa. Waxa weeyaan maalkan iyo waxan wixii masaalixda reerka ah een israaf ahayn waa loo ogol yahay.
Laakiin sug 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 marka laakiin sug Laakiin sug, su-aal marka, gabadha haddii iyadoo meel degan oo macnihii la biilayo oo la qabo, dhib aanay qabin, ay iska soo jarto, ma arkayse, macnihii haddii intaasoo dahab aadan isiinin ama macnihii haddii shuruuddaas aadan fulinin, guriga hooyaday baan aadayaa, aabbahay baan aadayaa, sidaasi ay ku baxdo, ma arkayse, macnihii xukunkeedu waa maxay marka?
70,000 oo sano inta loo socdo masiirka ee jannada ayaynan riixda jannada aynan urinaynin. Naajisa la yidhaahdaa, kutubtay ku caddahay. Waxa weeyaan taas
Oo sug oo sug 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 oo gabadha, sug sug sug, diintooba cajiibe. Oo gabadhu haddii ay macnihii iyadoo gurigeedii joogto oo la biilayo, dhib aanay qabin, la degsaday, ay tiraahdo waxaan u baahanahay 2,000 oo dahaba hadda inaad farta iga saartid ama guriga hooyadeena aan aadayaa, oo sidaas ay ku baxdo, waxaa leedahay waa qof muqaalifo ah shareecada islaamka.
Waa naajisay noqonaysaa, waa shareecada islaamkuna ma ogola. Naa gabadhan markii hore aabbaheed baa mas-uul ka ahaa, markii waxaa la wareegay ninkeeda. Rasuulku wuxuu leeyahay wiilka wax uu u ixsaan falo naagti hooyadiibaa ugu xaq badan, naagtana zawjkeeda ayaa ugu xaq badan. Mas-uuliyaddii aabbaheed saarayd iyo ninkeedaa la wareegay. Waxaa jira xadiid odhanaya naagtu iyadoon dhib ninkeeda ku qabin ifur hadday tidhaahdo. Dee xadiid baa jirta waaweyn oo ka hadlaysa oo saxiixa, naajisa la yidhahdaa taas.
Waay Waay, ma arkayse gabadha iyaduna haddii ma arkayse ay carooto oo ma arkayse dahabkaasi ay weyso, reerkooda ay tagto, tusaale ahaan macnihii ay uur yeelato oo macnihii isla markaasina macnihii foosha ay saaran tahay, cisbitaal ay joogto, haddii ninka uu damco inuu arko telefoonka macnihii hooyadeed ay la wareegto, ay diiddo in ninka uu arko, taasi xukunkeedu waa maxay? Hooyadaasi xaq soo uma yeelan karto in macnihii ninka ay u diiddo in uu arko gabadheeda?
Maya, maya, hooyadeed ninkaa uga xaq badan, aabbaheed ninkaa uga xaq badan.
Hooyadeed ma hooyadeed ma diidi karta miya?
Naagtanay ninkiisii ninkeedii tahay.
Hooyadeed ma diidi karta miya? Ma dhihi karta miya ninka macnihii ma arkayse gabadha ma arkaysid, ma dhihi karto?
Maya, dee hooyada wiilkeeday ugu xaqnimo badan tahay. Gabadheeda hadday guuriso ninkeedaa ugu xaq badan.
Maya, laakiin xukunkaan rabaa inaan ogaado shareecada islaamka.
Idanka ninkeeda unbay gaba
Hooyadu, ma arkayse, gabadhaasi haddii ninkeedu uu soo wactamo telefoonka gabadha intay ka qaado, ninka uma diidi karta miya inuu la hadlo?
Uma diidi karto. Hadday u diidana baatil bay samaysay, daalimad weeye. Shareecadii islaamka iyo diintoo dhan bay ku xadgudubtay. Mas-uulba ninkaaba mas-uulka ah gabadhan, iyadu mas-uulba kama aha. Say ugu diidi kartaa? Gabadheeda way dhashay.
Marka hooyada iyo ninka, hooyada iyo ninka, hooyada iyo ninka, ninkaa kaga xaq badan miya marka hooyada macnihii iyo ninka gabadha?
Idanka ninkeeda ayay ugu iman kartaa. Haa, gabadha markii ninka loo nikaaxiyo xaqeeda oo dhan ninkeeduu fuulayaa, sakaatulfitriga isagaa ka bixinaya, biilkeeda, nolosheeda, marashideeda, waxeeda iyadaa leh. Hadday rabto inay hooyadeed booqato ama aabbaheed ay booqato, waa inay isaga idan weydiisataa. Hebelow, hooyaday baa xanuunsane, ma booqdaa? Hebelow, aabbahay baa xanuunsane, ma booqdaa?
Waay,
Isaga
laakiin ninka haddii hooyaday baan rabaa iyo aabbahay inaan aado ay dhahdo, uu diido, laakiin macnihii aysan iska soo bixin, balse laakiin dagaal ay geliso, ka waran, cadaadis ay saarto si uu u diro, khilaaf ay samayso, dembi miyaa ka soo gaaraya gabadha? Tusaale, macnihii waxaan ku dhahay tusaale ninkii waxay dhahday waa baxaya, Wuu diiday, ma baxay siduu yidhi, iskama dhaqaaqin, si loo diro dagaal bay gelisay, sidii bay ku baxday.
ku-aadu weyn baa ka soo gaari ku-aadu.
Macnihii dembi may leedahay gabadhaas?
Daalimad weeye, daalimad weeye, daalimad weeye. Idanka ninkeeda waxaan ahayn iyo masaalixda gurigeeda waxaan ahayn uma bixi karto. Hadduu ninkeedii idanka u diiday, waa inay raalli ku ahaataa, waa inay Ilaahay baridaa oy mar kale weydiisataa. Qisadaasi way dhacday. Waxay dhacday gabadh baa jirtay raalliya ah oo nin jaa'irihi uu qabay. Dabadeetana aabbaheed baa xanuunsaday, waa loo soo sheegay, way u timid, waxay ku tidhi: "Hebelow, aabbahay waa xanuunsan yahaye, ma aadaa?" "Maya," buu ku yidhi. Saddex jeer markii loo uu u diiday ayuu odaygii naf baxay. Kutubtaa qortaa. Dabadeetana janaazadii aabbaheed yaa waxay ku tidhi: "Hebelow, aabbahay wuu dhintay, janaazada ma ka qayb galaa?" "Haahe, orod ka qayb gal," buu yidhi. Aabbaheedna faajir buu ahaa. Iyada oo qabaysatay oo biyihii ay timaheeda ka da'ayaan oynan biyihii weli ka go'in yay orodkay ordaysay aabbaheed ku dul dhacday. Biyihii ku dhacay aabbaheed ayaa loogu dembi dhaafay raalli ahaanshihii zawjkeeda ay raalli gelisay. Kutubtoo dhan baa qorta, waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan, ma haddaynu sharci ka hadlayna mise haddaynu reer hebelnimo iyo hawiyaanahay iyo hawiyaa tahay iyo laba nin oo isqabta kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa gurigii islaamka ahaa ee saxda ahaa. Waxaa jirtay gabadh calaa bacda, maxay ahayday, calaa cahdi Nabiyullaahi Ciise waqtigiisii qabla albictha ay kutubtu qorto. Waxaa jirta afar gabdhood bay dhashay. Seef buu soo tuntay, uurkii shanaad bay qaatay. Wuxuu ku dhaartay haddii ay gabadh dhashay inuu kurka ka jarayo. Munaajaatu rabbi bay gashay. Waxay Ilaahay gabadha diintii Nabiyullaahi Ciisena waa Injiil bay haysatay. Waxay tidhi: "Ilaahayow, ninkan jaahirka adigaa ii guuriyey, anigana adaa i abuuray, naftaydana adaa abuuray, waxa igu jirana adigaa abuuray. Ilaahayow, anigu gabadhiisii iyo wiil isii midna ku odhan maaye, Ilaahayow i badbaadi," bay tidhi. Waxay socotaba fooshii baa qabatay, seeftii buu diyaarsaday. Ilaahay caza wajalla gabadhii wuxuu ka keenay 40 wiil bay dhashay. 40 wiil waxaa la sheegaa, suwarku waxay weriyaan iyo qisasku waa qisaskaa werinaya. Waxaa kutubta waxaa la yidhahdaa waa hooyada inta la hubo ugu dhalmo badan. 40 wiil bay dhashay oo yaryar oo intaa laaleeg oo sida dee bisadoo kale u dhalayso, waa wana wadaxayi. 40kii wiil baa 20 jirsaday, 25 jirsaday. Maalin ciid ah ayaa odaygii wiilashii oo mid waliba 25 jir yahay oo 25 sano laga joogo yuu laba saf ka dhigay, 20 iyo 20, fardafuul iyo uu berayey, uu tababarayey. Labadii gabdhood, afartii gabdhood iyo islaantiina sariir halkan oo carshi ay soo fadhiisteen. Dabadeetana iyagoo daawanaya marajaankii ay samaynayeen 40kii wiil iyo aabbahoodoo rifirii u ah ayay sheekadii xasuusatay munaajaatu rabbigii. Way qosashay kaaka, naftiina way ka baxday. Yacni waxaa la rabaa gabadha zawjadee saalixada ah inay munaajaatu rabbi gasho wixii dhibaya ku yimaadeen, laakiin inay tidhaahdo reer qisadaasaa jirta. 40kii wiil baa 25 jirsaday. Kutubta way qortaa, waa la waday, culimadoo dhan way taqaanaa. Waxaana la sheegaa inay tahay inta la og yahay xamligii ugu badnaa ee hal mar uu Ilaahay sidaa ka dhigay. Waana qisada saasa loo soo qaataa markuu Ilahay dee wax barakaynayo. Waxa weeyaan gabadhu marka ay ninkeeda raalli geliso, rasuulka ayay saxaabadu ku tidhi: "Yaa nebiyallah, dee boqoradan waa loo
Waay laakiin laakiin gabadhu haddii ma arkayse macnihii gurigeeda ay joogto ay dhaqanayso, hooyadeed haddii ay macnihii soo farageliso, qalad miya ninkoon ogeyn shareecada islaamka?
Baadil weeye, baadil weeye. Shareecada islaamka waa baadil, baadil weeye. Habartaasi waxaa la yidhaahdaa habarbaas baa la yidhaahdaa, reerahay dumisaa, shaydaamad weeye. Gabadha ninka marka hore ayaa loo diidi karaa. Haddii loo guuriyo wixii looga daba tagaay waa baadil.
Laakiin hooyanimo Laakiin hooyanimo ma lagu ixtiraamayo miya?
Ilaa wixii ixsaan ah.
Ma arkayse haddii gabadheedu, ma arkayse, macnihii ay soo farageliso qoyska?
Wixii wanaag ah ee masaalixdooda ah shareecadu way ogoshahay. Wixii masaalix ah waa hooyo, waa la ixtiraami, waa la wanaajin, waa la ikraami ninka iyo isaga. Isagana salaada kama jebinayso. Iyada keligeed de hooyo maaha, isagay hooyo u tahay, soo maaha? Ninku gabadha markii loo guuriyo, hooyadu wiilkeedii buu noqonayaa, salaada kama jebinayo. Ayadana gabadhana waxaa waajib ku ah hooyadii iyo aabihii inay hooyo iyo inay gabadh u noqoto. Isna waxaa waajib ku ah inuu labadan waalid uu u noqdo ciyaal. Abibakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cumar labana gabdhihiisuu qabay rasuulku, labana isagaa ka qabay.
Laakiin hooyadu haddii, ma arkayse, macnihii gabadha ay soo farageliso ayna damacdo inay dhaqaalo ka samayso, taa iyadaa ka waran? Haddii kale ninka xujee ay dhahdo.
Dhaalimad weeye, dhaalimad weeye, dhaalimad weeye. Reer islaamay ku soo duushay, waa cadow, reerkanay burburinaysaa. Waa inay gabadhu iska qabataa oo ay tidhaahdaa: "Hooyo, markaan gabadha ahaa ninka idinkaa ii guuriye, dee hadda ninka ayaa wixii kale mas'uul ah." Wax kasta oo gabadhaa la guuriyey, gabadhaa la guuriyey, hadduu ninkaasi
Marka hooyadana dembi bay leedahay miya marka haddii sidaas ay samayso?
Dhaalimad weeye, dhaalimad weeye, dhaalimad dulmiley weeyaan. Wixii wanaag ah ee masaalix ah ee waalidnimo ah ee shareecada islaamku ay qeexayso waa mubeex, waa loo ogol yahay. Laakiin wixii dulmi ah, inay ninkeeda ku dirto, inay ninkeeda ku waxayso, waa munaafaqad bayba noqonaysaa markaas. Allah, taas waa namiimiyayba noqonaysaa markaas, soo maaha?
Okay, marka yacni hadday ku dirto hooyo waayo looma ixtiraami karo markaas, waa dembiile miya shareecada islaamka?
Maya, mar kasta maya, dembiga de Ilaahay baa kala xisaabtamaye, dembiga Ilaahay baa kala xisaabtamaye. Laakiin dembi bay ku dhacaysaa, dembi bayna ku jirtaa. Dee sidii looga qaban lahaana waa loo samaynayaa, laakiin mar kasta waa hooyo, xataa hadday gaal tahay bayba hooyo tahay, soo maaha? Oo Cabdullaahi binu Salool oo waxaad ogeyd samayn jiray oo munaafiq ahaa, Cabdullaahi markuu soo
Laakiin laakiin gabadha mukhaalifadaas ah oo ma arkayse macnihii waalidkeeda aaday, ninkii macnihii la dagaashay ama dhib ku samaysay ama macnihii baxday, xukunkeeda waa maxay? Ninka biil ma ku leedahay markii guriga ay u joogtay sida ay xaqa ugu lahayd ma ugu leedahay biil?
Say biil ugu yeeleen? Wayba tagtee, safar macsiyayba gashaye. Aga yaaba amrayba? Safar macsiyay gashaye, waaba daalimade. Yaa amrayba?
Oo biil maba lahan miya haddii ay tagto?
Idanba De say u yeelan? Waaba mukhaalifay la timide. Mukhaalafo wuxuu hadduu la yimaado oo sharcigiibay ka baxday, dulmi bay samaysay, safarkaa ay ku jirto wixii dhibee ku yimaadaa khatar ku ah, dembi bay ku jirtaa. Ha toobad keento, ha ku soo noqoto.
Marka haddii safarkaasi ay ku jirto dhibaata ay gaadho, ama iyadoo maqan oo guriga waalidkeeda ay joogto dhibaata ay gaadho, markaasi macnihii dembigay ku sugan tahay miya?
Dembi weyn bay ku sugan tahay, dembi bay ku sugan tahay, waa dhaalimad. Tallaabadii ay soo qaadaysay, tallaabadii ay sii qaadaysay markay socotay ayay malaa'igtu nacdalaysaa. Waayo waxaa la yidhi ninku naagtiisa
Salaadeeda laakiin caadi waay soo maan, waa la aqbalayaa.
Salaada dee salaada waa la aqbalaya, laakiin dee dembi bay ku jirtaa, thawaab ma helaysa. Dee waxa weeye thawaab baynan helaynin. Oo waxa weeyaan maro $100 ah haddaad xidhato, haddaad iibsato oo $99 ay xalaal yihiin, $1 uu xaaraan yahay, salaada faralkii wuu kaa dhacayaa, laakiin thawaab kama helaysid. Dee wax ajriya lagaagama qorayo, mana lagaa aqbalaya salaadaas, faralkiinbaa kaa dhacay. Maogta salaada in ajri lagaaga qoro iyo in lagaa aqbalo iyo inay kaa dhacdo waa kala laba.
Haddii marka gabadhaasi sidaas ay ku dhimato iyadoo gurigooda joogto, ka waran ninkana ay la soo dagaashay?
Waa inuu cafiyo, waa inuu cafiyo. Haddii kale dee naajisay noqonaysaa. Waa inuu cafiyo, isagaa cafis looga dalbayaa oo cafi la odhanayaa, waa inuu isagu cafiyaa, laakiin iyadu dulmi bay ku jirtaa. Sharcigii islaamka ayay mukhaalafay ku jirtaa, iyadu waa mukhaalafo, mukhaalafaa la yidhaahdaa, sharcigii bay khilaaftay, laakiin dee isagu inuu cafiyo yaa loo weydiinayaa.
Matalan waxay la mid tahay qof dayn lagu leeyahay oo dhintay, dee lama aasaya ilaa dayntii laga bixiyo.
Sharcigu waa cadcad yahay aad iyo aad.
Sharcigu waa cad yahay.
Ugu dambayntii.
Sharcigu waa cad yahay. Waxaan leeyahay yaa ayuhal Baydhabo, Soomaali oo dhan baa dalxiis u soo socota. Anaa ka mid ah, Nadiifa Qaran baa ka mid ah, mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan baa ka mid ah. Dhibka ka dhaca Baydhaba, aniga walaalkay ina adeerkay baa degan Baydhabo, qof kastoo Soomaaliya walaalkii baa degan. Waa markii laga yimaado Soomaalinimada, islaamnimada, tuulo ka mid ah oo Soomaaliyeed hadday dhibaata ka dhacdo, qoys walboo Soomaaliyeed way asiibaysaa. Wax kaleba iska daayay, dhulgariirkii Hayti ka dhici jiray, Hayti dhulgariirkii ka dhacay iyo Naabel, qoysas Soomaaliya buu qabsaday. Dhibaatada ka dhacda Baydhabo waxa weeyaan alfitnatu ashaddu min alqatli weeyaan. Fitno, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, fitnadu way hurudaa, nacladda eebba ka korkooda ha ahaato kuwii kiciya manistayqadahaa. Ilaahay baa rasuulkaa nacdalay, nacladda eebba korkooda ha ahaato. Aayadda qur-aankiina waxay leedahay alfitnatu ashaddu min alqatli, dilka fitnadaa ka daran. Waxaan leeyahay reer Baydhabo, fitna maya. Xasan Eelay ma Baydhabo maanta kama xiga Soomaalida. Reer Baydhabo wuxuu noqonayaa markuu wasiirnimada uu ummadda Soomaaliyeed u hayo ha iska casilo. Markuu xilkaa iska casilo ayuu Baydhabo xigsan karaa uu reer Baydhabo yahay. Hadda mas-uuliyad Soomaaliyeed buu hayaa, waa in laga tarxiilaa magaalada. Reer Baydhabo u dhashay muuna Baydhabo intuu hadduu u dhashay kitaab buu maray.
Ugu dambayntii Lafta Gareenna ma aamus baa bixinaya? Maxaa la gudboon ugu dambayn?
Lafta Gareen maxkamad baa la saari. Maamulka Koonfur Galbeed iyo malaaqiyada ayaan baaq u diraynaa. Waxaan leenahay war cad ka keena. Hunguri iyo shilima haddaad dadkiina siisataan oo lacag afka laydiin geliyo, waxaad noqonaysaan manfacaan la cunin baa jiroo mawdka kuu side. Ha noqonina dadkiina u noqda xukamo, xukamaa ulcadli noqda, ee kala xukuma. Waxani waa wiilashiinnii, Lafta Gareen waa wiilkiinnii, kan kale waa wiilkiinnii, askartu waa wiilkiinnii, waalid baa tihiin. Ha noqonina xadiidkii rasuulka ee ahaa qiyaamuhu ma dhacayso ilaa ood aragtaan midii sayid midda dhashay ee tay rabaysay sayid uu u yahay. Ma wiilashiinnii weeyaane, wiilashiina soo fadhiisiiye oo kala xukuma. Haddaad kala xukumi weydaan, qiyaamaha qoorta idinkaa laydiin surayaa baan leeyahay. Wayna caddahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey mas'alo diini ah ama mas'alooyin diini ahna sida ay tahay uu inoogaga jawaabay, aayad iyo xadiis uu dul saaray. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Barnaamijkeenna Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Baydhabo halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad inaga daawanaysaan ama aad inaga dhaguugaysaan. Firdowsa.